Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo kulan gaara ka yeeshay xaaladda Soomaaliya ayaa shaaciyey in dadaalka socda uu yahay mid dib lagu soo celinayo wadahadalka madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay xal ugu gaaraan muranka doorashooyinka. Shirka oo ahaa mid albaabadu xidhan, xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ka dooday qaabka dib lagu soo celin karo wadahadalka Soomaalida teendhada Afisyooni, kadib markii ay dhegaysteen soo jeedinta wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, James Swan. Diblomaasiyiinta dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ayaa dood ka galay sida ugu habboon ee lagu dhammayn karo xaaladda cakiran ee Soomaaliya oo salkeedu yahay doorashooyinka baaqday iyo muddoxileedka madaxda federaalka oo dhammaaday. Dariiqa keliya u furan Soomaalida waa in ay dib ugu laabtaan wadahadalka doorashooyinka ee ku salaysan heshiiska 17-ka Sebteembar, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ergeyga Norway u qaabilsan Golaha Amniga. Ireland oo ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Qaramada Midoobey ayaa qoraal ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxa ay ugu baaqday dhinacyada ishaya ee Soomaalida in ay wadahadal ka galaan doorashooyinka si wakhtigeeda u dhacdo. Safiirka Indiya u qaabilsan Qaramada Midoobay, T.S. Tirumurti, ayaa boggiisa Twitter-ka waxa uu ku soo bandhigay afar qodob uu ku sheegay in uu uga hadlay shirkaas, kuwaas oo kale ah in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku laabtaan madasha wadahadalka, in la hirgeliyo heshiiska 17-ka Sebtembar iyo soo jeedinta guddiga farsamo ee Baydhabo 16-kii Februari 2021, in caqabadaha siyaasadda ay dhiirigelinayaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale waxaa lagu yeeray argagixisada, iyo in ay soo dhoweynayaan dadaalka Ururka Midowga Afrika. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laalay heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 ee is-afgaradka madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taa oo lagu saldhigay heshiiska doorasho ee Soomaaliya iyo is-afgaradka guddiga farsamo Baydhabo ku kulmay 16-kii Februari 2021. Golaha ayaa u codeeyey xeerka jihaynta doorashooyinka oo dhigaya in la laalo dhammaan heshiisyadaasi laga gaaray doorashooyinka, muddo 2 sano gudahoodna lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, inkastoo qaraarka baarlamaanka uu waayey taageero caalami ah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.